Waayo, waanwaantii aan wadnay meelaan ka ogeyna meeshana waa ka burtay. Markaan hadda xalay la gaaray ilaa shalay ninka subaxdii markaan baxnay buubukaan haynay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo aniga iyo Ugaas Cabdullaahi iyo ugaasyin badanaan hayno oo Muduloode. Waxaan u tagnay qolada mucaaradka, qolada oo waxuu ahay qoladan Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo waxuu ahay ragiisa iyo Xasan Sheekh ayaan u tagnay, musharaxiinta qolada oo madaxweyneyaashii horaa. Waxaan ugu tagnay Hotel Maa'ido. Waxaan warsanay inaan meeshaan haddii ala yidhaahdo uusan dhib ka dhicinin. Waxay noo sheegeen dhib dhici maayo, waxaana samayhaynaa waxau ahay banaanbax aan berito jimxuu samayhaynaa, waana banaanbax nabadeed mooye dhib naga imaamaayo.
Haye, marka idinka maxaad u sheegteen marka?
Annaka waxaan dhahnay waxay ku quman tahay haddii ala yidhaahdo hadday banaanbax nabadeed tahay dhibaato male, ee inaan un qoray iyo haddii ala yidhahdo xabad aysan meesha ka dhicin.
Haye, marka jawaabta idin siiyeen maxay ahayd marka?
Maya, anigu sideynaba ridi mayna yidhaheen, banaanbaxa nabadeedaa rabnaa aan wadnaa oon ku muujihayno taa waxaa haddii ala yidhaahdo inaan naha musharaxiintayna. Markay saas yidhaheenna anaku haddii ala yidhahdo waa gudubnay, bacdama ay ku taallo waxau ahay meel u dhow dambiska oo ku yaallo, meel madaxtooyada u dhow oo ku yaallo. Waxaan aadnay madaxweynahan u tagnay, madaxweynahan u sheegnay warramaan dhahnay arrintaasaa jirte. Wuxuu yidhi kaloore waxaa jira kaloore oo dadka waa jiran yahay, waxaa soo geli kara Shabaab meesha, nabadgelyadeeda yaa sugaayo? Meeshaas nabadgelyadeeda aadan uga walwalsanahunay.
Waaya, marka kadib maxaad u sheegteen idinka?
Waxaan dhahay nimankaas waxay noo sheegeen inay nabad ou yahay waxau ahay haddii alla yidhaahdo banaanbax nabadeed ay dhigayaan, wax dhibaatana ka imaamayso. Waxaan kaa codsanaynaa haddii alla yidhahdo dawladda xaggeeda inaan wax looga ridinin oon dhib uusan ka imaanin meeshaasna. Haddii alla yidhahdo waa lagu banaanbaxi jiray, in lagu banaanbaxaan kaa doonayna dhahan adiga hadaa tahay duqu meesha.
Waayahay, marka kadib muxuu idinkugu jawaabay?
Wuxuu noogu jawaabay waxaad utagaysiin bariis, aniga haddii alla yidhahdo xaggeeda wax ka imaaman ra-iisul wasaaraha iswarsada.
Haye, marka kadib maxaa dhacay?
Waxaan u nimiday ra-iisul wasaarihiaan u nimiday iyo gabarnatoorihii gobolka oo isku joogaan u nimiday iyo rag kaleento wasiirana ugu tagna meesha, waana soo raaceen. Wasiirka awqaafta diinta ugu tagna meesha, waana soo raaciyey. Waxbaan isla haddii alla yidhahdo nala dhidhihayay. Waxaan u tagnay haddii alla yidhaahdo gabarnatoorihii gobolkan Banaadir iyo waxaan u tagnay haddii alla yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya iyo rag kale odayaalo la jiraan u tagnay. Waa isu fadhiisanay, waa iswarsanay. Waxay yidhaheen meeshaasu ka imaamayso waxau ahay haddii xabad u dhacdo dhibaa imaahaayo, waana madaxtooyada korkeeda. Ee waxaad yeelaysiin amaad baaji kartiin in la sameeyo waxau ahay banaanbaxaas hala joojiye yiray. Suurtagal maahanaan ahnay. Nimankaan waxay meesha u yimideen mar horena u sheegeen, anaguna waktigeed ma teginin inay haddii ala yidhaahdo ay banaanbax nabadeed dhigahayaan ee hala
Muxuu ra-iisul wasaaraha ku jawaabay marka?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi isagana haddii alla yidhaahdo waxaan idiin sheegaynaa inaan dhibaata ka imaahaynin, haddii alla yidhaahdo waana inta karaankayna waa ku dadaalaynaa, laakiin haddii cunug ciyaalo suuqa oo xabad iska rido ciidamo oo madaxtooyada ilaalihaya iyo kuwa iyo wataa wayse dhow yihiin, dhibaa imaahaaye, arrintaas ama laga fiirsada hawna.
Marka mar haddii madaxdii aad la kulanteen hadallada macmacaan ay ku hadleen, maxaa dagaalkan keenay?
Wallaahi ma naqaano meeshuu ka kacayo siduu yaallo. Haddaanaan isu soconnaa oo Ugaas Maxamuud ah iyo soo socda iyo ugaasyadi kaleento inaan aadneyno bal meeshii dhibaatada ka timiday aan fiirino. Saaka hadda maraan warsadhana waxaan ka bacdi maqlay haddaana ay kasoo kacnay madaxweynaha oon gurigay imid xalay Jenaraal Indha Cadoo dhahaya waxaan qabsanay haddii ala yidhaahdo Daljirka Dahsoon anakaana haysano, banaanbaxena biri waa dhacaa. Marka ma warkaasaa keenay dhibka mise waxaa keenay arrin kaleentaa keentay? Waxaa la yidhi balaaya kicid bakayday leedahay. Bal haddaan isu soconnaa waan rabnaa haddii ala yidhahdo odayaasha maa-ida degan oo musharaxiinta inaan u tagno, dawladdana aan warsano, dhahno sidee waa ballanay. Waxaa la yidhi rijaalutudaa ka raadaa ballanka kama hada. Odayaashii gobolkan waxawaaye Banaadiraan ka nahay amba haddii ala yidhaahdo caasimadda wayda la ballanay, yaa warkayni buriyaan rabnaa inaan dhahno, kabacdina waydin soo sheegi doonaa warkaynu saas ugu yaala.
Xalka muxuu idinla muuqdaa marka?
Halka dhibaato male, Ilaahay idinkiisa dan hadda isu tagnoon idin soo sheegayna waxay tahay noola muuqataan ku xalihaynaa, dibna dhici maayo haddii ala yidhahdo inay maanta saacadahan ku ekaataan jecelna.